Haye.
Sheekada way fogaatay walaalo, anigu luuqaan ku sheegayaa, sheekada way fogaatay. Ninkan waa la galo, madaxa laga galay. Magaciisa saddexan in la helay Afgooye, Buundo Gaduud, ninkii yaqaana yaqaano, waa beeraha dhoobeyda aa lala tagay.
Guud waa naqaanaa, waa xaafadda Ayrtara waaye. Haye.
Magaciisa geed baa lagu raadiyey, tahliil baa lagu soo akhriyey.
Waa adkaatay.
Qof baa Maraykanka geeyey ninkan, tahliishaa la siiyey.
Waa adkaata wallaahi, wallaahi waa fogaata. Marka maxaa samayn karnaa?
Ninkan weliba hadeer baan kuu sheegayaa walaal, ninkan weli wuu sasaa habeenkii markuu seexdo.
Maxaan samayn karnaa marka? Maxaan samayn karnaa?
Maxamed Daa'uud wuu qarwaya camal u noqdaa.
Marka maxaan samayn karnaa marka?
Waa ku salaamay.
Maxamed Daa'uud weliba qaybta madaxa laga galay, jirkiisa kale wuu caafimaad qabaa.
Maxaan samayn karnaa marka?
Walaal, wax badan baan ogaha, walaal, wax badan baan ogaha. Codkaan soo bedeshiin lay raboodaan ka baqaya.
Maxamed Daauud, Maxamed Daauud luuq u gal, ninkaa wax badan buu hayaa.
Maya, hadda maxaan samaynaa, Suhaybow? Maxaan samayn karnaa?
Waxaa lagu hal shay baa lagu furfuri karayaa, i dhagayso, sheekadu ma yara.
Maxaan samayn karnaa?
Ninkan hoteelada loo kareynaya maaha, ninkan caafimaadkiisa halis ku jiray, dhagayso.
Haye.
Ninkan waxaa loo baahan yahay magacaa lagu raadiyey, geedkiisa lagu raadiyey. Horta sheekii Afgooye joogay lambarkiisaan hayaa, i dhagayso. Anigu dabagal baan ku sameeyey, anigu Ilaahay baa iga soo hadalsiiyey.
Hadda ninka ma heli karnaa? Ninka shiiq wax sameey lambarkiisa ma heli karnaa?
Lamba waa la heli karayaa, sheeqiyaa la wacayaa.
Bal ka dhagayso, ka dhagayso.
Hayaa abta, anaa ka dhagaysana.
Ninkan waa la sixir furi karaya, weli maskaxdaa laga degay ninkan. Maskaxdaa laga degay, waa la dhagayso.
Shiiqa oo fiiri. Shiiqa waxaa sameeyey dhagayso Suhaybow.
Suhaybow, magaca hooyadiis hadaa aqaanid, hooyadiis magaceed, hooyadiis magaceed.
Shiiqa waxaa sameeyey lambarkiisa ma heli karnaa?
Waan heli karayaa, ninkan madaxa laga degay anaa kule.
Fiiri, hooyadiis magaceed, magaca hooyada la isku sixiraaye.
War hadha u kaadi adinka yaa qaybila caleeg.
Hooyadiis magaceed, hooyadiis magaceed.
War hadha masha habarta magaceeda ma sheegayna, u kaada dee, please, idinkoo raalli ah.
Ee Magaca hooyadiis ha sheegay, magaca hooyada la isku taagaayay qofka markii la taagayo
Ee adiga bal u kaadi walaalay, aan kuu ducayna, qaar laha ku siiye.
Ee idinka le ma hadlaysaan, anaga ma hadli karna miya?
War yaa aamusa, war qofkan adigu ma taqaanida abbaa maca annagaa naqaan dadkan meesha keensanee, ma noo aamusi kartaa? Suhayba, waxaan ku weydiiyey lambarka haddaan noo heli
Reer Dhoobey baan ahaa anigu, gabadhaas baan garanayaa, i dhagayso, meel baan isla joognaa, i dhagayso, anigu reer Dhoobey baan ahaa.
Haye.
Dadku sixraan anigu experience u hayaa.
Waa gartay.
Anigu Maxamed Daawud Maraykan buu joogaa. Anigu waxaan moodayay inuu stress hayo, ma hayo stress ninkan. Ninkan stress ma hayo.
Waxaan ku weydiiyey lambarkiisa hoos ugu qoryaa, lambarkiisa hoos ugu qor. Lambarka adiga maaragta Suhayb, lambarka adiga aa leedahay Maxamed Daa'uud hoos ugu qor. Ee waa isla xiriireynaa ninka oo waxa soo sameeyena lambarkiisa adaan kaaga fadhinaa, ma fahante?
Waan dhaaranayaa, weliba waan dhaaranayaa, Maxamed Daa'uud ninkaas hadduu waco oo gabadhana lasoo waco, gabadh horta wuu fashilmayaa, sixirka wuu burayaa. Ninkaana haddii la waco, la dhaho waryaa, magaca saddexan iyo geedkaad ku raadisay, weli loo cago jugleeya weeyaan. Magac geedka magac buu leeyahay. Dhagaha fur, Maxamed Daawud ninka qadkan kuusoo gelinayaa, geedka magac buu leeyahay.
Noo soo geli, qaar laha ku siiye.
Ninkan madaxa laga galay beenku halaha horo xaasidsana, habaara laydinku rida jareerta wax say kugu dhaaray ciil baa hayay weli ninka afkiisa waxaa ka soo baxay.
Maya, ma hadli karaa marka, ma hadli karaa?
Wuxuu yiri waa la adoonsan jiray.
Haye.
Markaa ninkan wuu firfircoonaa, wuxuu lahaa cadkaaga dhacso. One years ago bay neel tu xaqiisa dhacsuu lahaa ninkan.
Suhaybow. Suhaybo, Suhaybo, may maqle?
Ninkan waxaa la galay markuu awood yeeshay, madaxa laga galay ninkan.
Suhaybo, may maqle? Suhayb, may maqle? Maxamed Daa'uud Maanta adoo kumiciin ku yahay, saa u caawin laheed u caawi, saa ninkaas lambarka u keen laheed u keen, saa ninkaanta u soo xirtid aan dhahno sixirow, sixirka aa ku fashay fashil, nacallaa ku dhalay, kalab yow kalab ku dhalay haddii la yidhaahdo, bas sixirkaas waa bura, ma fahanta?
Waan ku maqlaa.
Ninkii sameeya
One month ago ma yaabay, one month soo ninkaan ku bogsoonayaa ninkan. One month anaa ballankaaga qaaday.
Haddii lasoo qabto Ee qadka la soo geliya.
Waxaana ballanka ugu qaaday wiilkiisa hooyadii dhashay oo joogtay Sweden inaan qadka u soo geliyey, naagta jareerta ah inaan qadka soo geliyay igu ballana, iyo ninkii sixray Maxamed Daawud oo cawda Ilaahay iga dhawaajiyey.
Madaxii baa laga taagay miskiin.
Hal mar isuga. Suhaybow, qof muslin ahaa tahay kolley, ma Ilaaha waxa aa ku hadlee ma kaftan bay kaa tahay mise Ilaaha kula og? Ma Ilaaha weyn oo ku abuurtay oo
Anigu Ilaah waa Ilaahay la og. Haa, ma been baan kuu sheegayaa? Anigu sababaha weli qaabka loo lagu hayo oo sixirka kuu galay baan kuu sheegay, madaxayna kugu dhuftay inaadan seexan karin.
Inaadan arki karin xataa cunugaagii inuu ku arki karin adigu iyo familkaaga laisku keendiray. Aniga codkan soo bedesho, wax badan baan ogahay, luuqa ii soo gal. Waad sixran tahay, walaalo.
Walaal, ma Ilaaha kuga og inaa ila hadli doonto? Ilaaha weyn waaxidka oo maalinta
Haa. Falowi soo dhe. Haa, anigu saqdhexe ii tahay, walaalo.
Okay, xaggee joogtaa marka?
Anigu Finland baan joogaa, maxaa kugu dhaca?
Buu hayaa, warbixin buuxduu hayaa, ha laga guro.
Waxaan ku weydiiyey, waxaasoo warbixina iyo waxaasoo macluumaada iyo waxaasoo dhan seed ku ogaata adiga marka?
Naagtan halkan joogtay ninkan sicaayiyan baan ku anigu xodaan hayo waxa weeyaan naagtan baan saaxiibo naha.
Naagtee?
Maxamed Daawud bay isku dhacsan yihiin, jareer buu wax ka sheegaa.
Haye.
Ilmihiisu u doodaya.
Naciimo Cabdi, Naciimo Cabdi Odawaay weeyaan, waa isdagaalnay, waa isku dhamaa.
Maxamed xaaladiisa intuu ka bilaabmay ii kaadi Maxamed Suhayba, xaaladda Maxamed xaaladiisa intuu ka bilaabmay, xaaladda intuu ka bilaabmay, xaaladda xagee loogu xagee ka bilaabatay, wadankee ka bilaabatay? Ila meel baa wiilkan lagu baabi'iyee.
Ma sixirka waddanku ka bilowda maa ka hadlaysaa?
Meesha haa, wiilka meesha lagu dhibaateeyey oo sixirka ka bilaabatay oo dadka ku sameeyey saas, xagee degan yihiin dadka? Ma statekee degan yihiin?
Alla, Manasoora maa la dhahay degan yihiin.
Haa, bala ku cayaadho waa adkaatay.
Maya, sixirka soora maa lagu sameeyey mise Afgee lagu sameeyey?
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Soo ma aada dhin sixirka?
Afgooyaa lagu sameeyey, nin Manasooro joogo oo dudublaa loo soo dhiibay.
Maya, anigu mid baan Anigu mid baan qaadanaynin.
Daar Qaasin miya? Daar Qaasin miya?
Qoftaan laba maado way noqotaa. Qofka soo qaaday biyaha kuu soo qaaday, caag yarkaa kuu soo qaaday oo kuu keenay, qoftaan maxaa baray?
Dhagayso, naagtu asaga ilmaha ka dhagdhagaha fura. Soomaaliya iyo adigu laftirkiina waa dardaran tihiin.
War
Iyo jareerta way soo diiyeen. Anigu jareertan saaxiib la ahay, dhagayso.
Muudgal inaadeer. Haye.
Jareertan saaxiib la ahay.
Ismaan Muudgal.
Wiilka Ceelbura hadalka laga guro, hadalka gura dee naga daaya hadalka laga
Jareerta anigu saaxiib la ahaa halkan degan oo sixirayda oo adduunyada kale rogtay.
Haye.
Dad badan bay sixirtay oo halkan xataa ku dhuftay oo qashinka aruurinaya.
Haye.
Dhagayso, gabadha Sweden joogta hadda kahor bay ninkaan isku dhaceen, jareer buu wax ka sheegay. Warkayga dhagayga furyaa.
Haye.
Nin Minnesota joogay isla hadleen.
Haye.
Jareerta is yaqaanaan. Gabadhan ninkaa Afgooyo joogay la hadasho, anigu aqwaan baynu naho, saaxiib baynu nahay.
Haye.
May maqlaysaa? Qaabkii baan idiin sheegaya, Soomaaliya indhahaad laadihiin.
Haye.
Marka jareertu waxaa la ogyahay inay wax sixir og tahay, sixirka ay aad ugu dheerayso.
Haye.
Ninkan ilmihiisa laga celinayo, social media looga fadhin waayo. Nin dhiig leh buu ahaa. Alla gabadhaydii baan rabaaye, alla wiilkaygii, alla hallay keeno, alla dhiig buu lahaa ninkan.
Haye, maasha Allah.
Rabi libe meelaan la taabanin buu taabtay.
Haye.
Damiirkii baa laga dilay. Nin baa halkaa ka duulay, is yaqaaneen.
Haye.
Sheekada waa sheeko Afgooye lagu diyaariyey, magaciisaa lagu raadiyey. Adinku waxaad leedihiin, alla ninkan maxaa ku dhaca, alla dudublaasaan u gala, alla Soomaaliya waa shinow. Ninkan Afgooyaa laga soo khataaray, habar yar.
Allahu akbar. Marka waxaan ku weydiinayaa, haddii ninkan sixirka aad sheegaysa laga waxeeyo oo qadkii intii sixirtay aad qadka soo geliso, walaa kii Afgooye joogay oo waxa sameeyey, walaa kii loo soo dhiibay, walaa habrihii sixir, wixii oo dhan qadka marka inta la soo geliyo lagu caddeeyo la sixirooyin baa tihiin, wiilkan sharcigiisa ma helaa? Ilmihiisana dib ma ugu soo noqonayaan oo wiilkiisa iyo asaga ma midoobayaan?
Way midoobayaan. Ninka sixray, sheekh sixray waa in la wacaa oo loo xagajugleeyaa. Ninka i dhagaysta, dhagaha fura. Sheekha Afgooyuu joogaa. Sheekha waa ciidan in loo diraan haddii Maxamed Daawud wax si noqdo.
Wuxuu rabaa ninka inuu baqo, rabaa baqo, ninka inuu baqo waa
In indhaha warna i dhagaysta, ninkan bil gudaheedu sharcigiisa ku helaya oo isku totoosaya. Ninkan nin dhiig lagu
Walaal, lambarka anaa wacaa, lambarka maa istiid, anaa sheekha wacaya.
Waan ku siinayaa anaa lambarka waan ku siin. Anigu yaan lay riboodin, ribood baa igu socda aniga, yaan lay tuurin. Haddeer masajid badan baa ii soo dhacaya.
Waa runteed. Qofka kolley waa aaminsana qof aniga ka hadlayo arrinkayga always waa luuqa loo galaa luuqa. May waa qas waa shaahidu maba aqaana soo hadlaba. Wallaahi madaxa adi ma adaa sixir wada moogi ma wax aad keentay ilaa hadda madaxa aad wallahi lagu
Sug sug, Daawuda, sugba wiilka meesha oo muudka ku jiro.
MJ iyo sixir maxaa kale walaalo? MJ oo ku khafiiftay, MJ ka har.
Ma kan muu dalaq hadda fooskaa naga wareerinaysaa umalaynaa.
Gabadhaaniyo waxaa soo qoray qoraalkaa jooji, isku xisho, nin weynaa tahee.
Daawud.
Muu dalaqo inaad sheekaa noo socdo.
Maxamed Daawud.
Muu dalaqo xaggeena la aaday inaadeen?
Okay, Ceelbuur, fiiri, naagtan hadda waxay tiri idinkaas xitaa ay dhegeysay, aniga kama xanaaqin, ma garatay? Markay beesha caynaysa.
Ala sixiraa kula dadkooda sixir maceeba, laakiin anaga
May abtaa tuuran iska daa, abtaa tuuran iska daa. Waxaan ku weydiiyey.
Gabar Hodan Qaasim la dhaho Finland joogta, iyadana saaxiib waaye. Waan ilaabay gabaray Qaasim gabar la dhaho saaxiibo yihiin oo.
Hal su'aala igu kaa dhiman, hal su'aala igu kaa dhiman.
Haye.
Halka su'aala igu kaa dhiman waxay tahay.
Dadku ma hadlaan. Ceel Buuraan dhulka ku dhigaya, aan ku soo celiya abti ya ama weydii su'aalaha, waayo ani maskaxdeyda wax ma qaado, madaxaa laygu dhuftay. Ceelbuur su'aalaha weydii.
Hodan Qaasim gabar la dhaho ma yaqaanaa oo Finland joogto?
Yes.
Oo dibadla.
Waa naqaanaa Hodan Qaasin, Daahir Qaasinay la dhalatay.
Baraaba caleyk, anigu waa lay ribaadayaa halka message iyo soo dhac.
Ayaduna shaqo may ku leedahay waxaas?
Sheekadani ma sheekada ninkan haddaan ku dheereeyo, anigu sixirkii dhabta ahaa ayaan wadaa, ninkan madaxa lagu dhufanaya walaalo, intanaan ugu akeeyo.
Walaaley, Ilaahay dartiis haddaad information ku hayso, xataa hadalkaa iga dhumaya wallaahi.
Waa kaa sooriga kule, sooriga kule. Anigu wax dhow, anigu magaciisa dexan adduun. War ninkaa maskaxda laga degay Soomaaliya.
Ceelbuuray, WhatsAppkaada u qor, ani WhatsApp malihi.
Waayahay, dhagaysa marka waxaan kuu sheegaya.
Ceelbuuray, WhatsAppkaada u qor, madaxaa layga haayaa.
WhatsAppkayga luuqa haddeer, hadda adoo qadka ku jira luuqan gelaya.
Haddaa u qori karto u qor, u qor, luuqa ugu qor.
Haddaan u qorayaa, fiiri, luuqan kuu soo qoraa, WhatsAppkayga kuu soo qoraa, may soo wacaysaa?
Yar inaan xodad badan aan ogahay. Anigu Hodan Qaasim anaa garan iyo waddanka ila joogta Finland iyo jareertan iyo gabadhu yaa i baray, yaa i baray.
Waa
Abtiyow.
Yaa i baray.
Waa qof iyo
Caaga sixirka yaa i baray.
Abtiyow, abtiyow, dhagayso.
Maskaxda in ninkan looga degay baa ka madaxa haysanaya. Yaa i baray.
Suhayb.
Kana Afgooyo.
Suhayb, u kaade. Abtiyow, waxaa samayn adiga gacantaada naftigeeda inta qabatid, lambarkayga qaadatid, Suhayb ku dhufatid, luuqa ugu qor.
Uma qori karo aniga, live haddaan saarana waxba ma qori karo.
Okay, soo maahan?
Haa, waxba ma qori karo.
Waaya, Suhayb, lambarkaada abti ma u qori kartaa marka?
Mashquul weli waa la mashquuliya ninkan, maskaxday ka mashquuliyeen, maskaxdiisa everyday way mashquulsan tahay.
Aniga kayga haddaan kuu soo qoro may soo wacee?
Wallaahi everyday way mashquulsan tahay, anigu waa aqaanaa sixir dhoweyn laga soo
May dhagaysa, everyday maa qan, haddaan kayga kuu qoro may soo wacee?
Suhayb.
Haa walaal, haa.
Haddaa Ceelbuur diidan tahay, hadhow markaan dego lambarkaada haddaa screenshot
Waan ogay Ceelbuur, wan walaal waan ku siinayaa Ceelbuur.
Haya,
Waan ku siinayaa, anigu codkaan soo bedeshay. Anigu waxaan idin hubaa.
Anna waa ku soo wacay. Dhagayso, adiguna ii soo qor, anigana aan kuu soo qoro. Haddaan kuu soo qora lambarkayga haddaa caawin
Haa, markaan walaal i aamina, anigu yaa i baray Hodan Qaasim, yaa i baray jareertan, yaa i baray gabadhiisii isagoo xalaash ku qabo labadii cunug u dhashay, yaa i baray wiilkan Manasaaro jooga, yaa i baray sheeqa Afgooye jooga, yaa i baray? Isweydiiya. Ninkan magaciisaan ku yiri geed baa lagu raadiyey, naa rumi la dhaho, rumiga ilkaa lagu cadayso, naawo tahliil baa loo keenay, wuuna cabay ninkan. Weli waxaa looga talagalay inuusan hoyan.
Hal su'aalaan ku weydiinaa. Intaasoo dhan marka wax loo sameynaya, maxaad wiilkan walaalkaa ah ee Soomaaliyeed inta u imaatid u dhihi weysay, "Maxamed Daa'uudow, caagga laguu soo wado oo tahliisha kuugu soo jirta ha cabin ee ka dheeraaw"? Maxaa u dhihi weysay?
Walaal, anigu ninkan lambarka ma hayo, i dhagayso.
Gadaal bay ka ogaan kartaa qofka haddii wax hadday qof la sheekaysato, laga yaaba gadaal inay ka ogaatay.
Anigu gadaalna waan ka ogaaday gabadhan gabadh sixirey ee waay halkan degan. Maxamed Daawuud bay iscaayeen, anigu waan garanayaa. Gabadhan adduunyay gubtay, waa sixirey. Saddex qof baa qashinka oo aruurinayso waalatay. Subxaan Allah. Marka ninkan sheekadiisa Maraykan mahna, Afgooyay u guudhay ninkan. Meelahaad wax ka daydayeysa Soomaaliya, hal dheg baad wax ku maqashaa.
Ina way hadda lambarkaygan luuq kuugu soo qoraa, okay?
Iisaa qor lambarka Hodan Qaasimna, lambarkeedii waan hayaa.
Haye.
Jareerta lambarkeedii waan hayaa. Gabadha Sweden joogta lambarkeedii waan hayaa, haddii lay aaminayo.
Waa Ilaahay, Ilaahay baa aad ku dhaaratay kolley. Qof muslim oo Ilaahay kuma dhaaran lahayn. Maasha Allah, yacni Ilaahay.
Maxamed Daawuudow, Ilaahay baa kuu soo bixiyey, bil gudaheed baad ku caafimaadaysaa. Gabadhaana Ceelbuur luuqa ii soo gal, ayadaa xidda ku siinaysa. Soomaali wax iskuma ogola walaal, Soomaali wax iskuma ogola. Ninka dudublahana waa la soo saarayaa magaciisa saddexanna. Ceelbuur luuqa baa igu hadda soo gal weli qadka adigoo saan ugu jiro, luuqa ii soo gal. Ninka Duduble magaciisa, wallaahi haddii Maxamed Daawud loo sheegay istaagu ka dhacaya. Maxaa kugu dhaca?
Ilaahay ma kugu
Waa nimay isku fiican yihiin Maxamed Daawud ee ceeshoo madax yihiin ninka u geeya sixirka.
Suhaybey, waxaan ku dhahay lambarkayga ma ahan wadanka, lambarkayga waa kuu soo qoray WhatsAppkayga, ma garan.
Yaa isaa wicina dha, haysaa wicina dha, aniga haysaa wicina.
Midda kaleetana waxaad samaynaysaa Follow back isoo sii, follow back.
Dad baa isaa wacaya, ka waran? Waaba la isaa wacayaaba halka mas.
Suhayb, hal mar ma kula hadlaa? Waa lagu soo wacayaa, kuu jeedaa.
Nafta ii keeneen message ka dhacaya.
Suhayb, Ilaahan kugu dhaariyey, qof ha ii dhagaysan. Haddaa caafimaadkayga maanta Ilaahay agtiisa ugu dhowaanaysid, dhibaatada i haysato haddaa iga saari kartid oo waxaan uga bixi lahay og tahay, wallaahi habeen dambe dariiqan seexana inaanan ijaaran karin, xataa guri iska bixin karin. Caawadaasaa wallaahi igu dambaysa oo bilaahi tallaahi inaan xala nin baa iga bixi qol guriga aan jiifo. Rabbigan kuugu dhaartay, nolosheydaa waxay ku jirtaa halis inaan caawa gaas isku shubo. Hadda ay aaminaysa Suhayb inaan maanta wallaahi gaas soo gatay isku shuba, life isku gubaan rabay. Diinta Maxamediya Allah iga saara, kitaab jaamacan gacan ku saaray.
Waa kaasa soo aniga idin sheegay waa maskaxda fiiriyaan waxa qofka bini aadamka matoorku ka socdo waa maskaxda.
Nolosha dhanaa nacay, Ilaahan ku dhaartay.
Waa kaas. Waa kaasa, waa kaasa, waa waxaan idin sheegaya ninkan matoorkay ka galeen.
Adduunka. Suhayb, ma Ilaahay Ma Ilaahay baa kugu og waxaa sheegay inay daacad kaa tahay? Ma kugu wallaahiya?
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. War luuqa ii soo gala hadeer baan xataa ma tusinayaa. Luuqa ii soo gal, kadib aan kugu soo noqonayna. Maxaa kugu dhaca?
Waxaan kuu sheegaa
Imise jir baan ku dhaaranayaa, Maxamed?
May maqlaysaa beel?
Aadan Qaasim yaa i bara.
Ilaahay Ilaahay dartiis ku caawi.
Yaa i bara Aadan Qaasim.
Waa hadda Ilaahay Ilaahay dartiis ku caawi.
Anigu waan caawinayaa Maxamed. Sheeqana waan wacayaa anigoo afkooda jooga, waa jareer, waa 60 jir weeye, iska khasixir ninkan.
Wuu ka dheeraaday, rafaadoo ku sugan yahay wuu kuu sheegay. Wuxuu ku dhahay xalay mid baa ii kireeyey, habeen dambe cid ii kireynaysa male, bannaankaas baan jiifanayaa. Haddaad awoodid oo Ilaahay dartiis ay kula tahay, madax waa USA u haysta, waa ujeedaa. Haddaad caawin karto, Ilaahay dartiis iyo dar Ilaahay ku caawi iyo islaamnimo waa ku baryaa.
Diyaar Walaal, diyaar walaalo. Dadka anigu blue makeup-ka ii soo qoraya walaal, blue makeup mihi, codkaan bedeshay. Nafteyda u baqaya.
War iska daa adiga. Dadka waxay soo qorayaane adiga dadkaas ka baxe. Wiilka inaa caawisaan haddaa Ilaahay dartiis ku caawin karto oo wax walba aad og tahay.
Waan caawinayaa, si fiican aan u garab istaagayaa biidni Illaahi alkariim. Bil gudaheedna wuu caafimaadayaa Maxamed, bil gudaheedna wuu caafimaadayaa insha Allah, sharcigiisana wuu soo noqonaya.
Ma Ilaahayaa kula og waxaasoo dhan.
Haa walaal, inuu caaf Ilaahay subxaana wa tacaala been baan sheegayaa walaala?
Allah yarxam waalidayk, Allah yarxam waalidayk.
Bas. Bas, bas.
Hodan Qaasim yaa i bare.
Maya.
Hodan Qaasin waxay la dhalatay abti Daahir Qaasin ay la dhalatay Qaasinkii oo
Daar Qaasana muxuu ka geysta marka?
Waxa hadda la ii soo wacwacayo wax kale maaha.
Haye.
Sheekada sayd uga hadashay waa telefoonkayga wuu buuxaa, muu messajkaa igaga darana ku daminayay haddeer. Maxamed Daawud arrintiisaan ka hadlayaa dee. Anigu caawa xaqiiqdan taabanayaa. Blue makeup soo qorteena.
Dhagaysa.
Faar soo qorteena.
Follow baagaa Follow back isoo lambarkaygan, lambarkana hoosaan kuugu soo qoray.
Anigu codkan soo bedeshay.
Hadday dar Ilaahay kaa tahay, wiilkan walaalkeena oo intaas
Waan caawinaynaa ninkan xaqa iga soo dhawaajiyey. Waxaana ballan ah maskaxda uu ka sheeganayo bil gudaheeda inuu ka caafimaado.
Maasha Allah.
Suhaybow, ma Ilaahay baa kula og inaa aad maanta daacad kaa tahay inaad icaawiso oo waxaa ii sheegay i daacad kaa tahay? Ma Allah subxaana wa tacaala jalla
Caawinaya, haa walaalo, haa walaal, waa ku caawinaya. Maxaa dhacay? Masjeeraan ku dhaarta.
Walaal.
Ima aaminaysid?
Walaal, may, waan ku aamin haddaad Ilaahay ku dhaaratay. Waayo oo yacni Maxaad ku maxaa dana kaa soo galay inay caawiso ood yacni?
Waxaa dan iga soo galayo dadka mushrikiinta ah oo rabaa nolosha qofka ninkan bini aadamka ah oo Ilaahay samaystay oo maanta dariiq badriiq taagan oo noloshiisa lagu cayaaray, khaasatan madaxa dhib looga geystay. Aan rabaa inaan caawiyo, uu shaqaysto, cagihiisa ku istaago oo wiilkaagiyadees jeclaataan. Oo waxaan rabaa inaad iska dhicisa ayaga. Dib dambe sixir kuuma qabanayo walaalo. Dib dambe hal mar qofka la sixra, mar labaad sixir kama qabto. Adu waad guulaysataa.
Maxaa Maxaa inta u wacda aa u dhihi weyde sixirooyin baa tihiin, waana ina sheegayaa ballan waaye intii magacadda aad sheegtay walaa shiiqa Afgoya jooga aad sheegaysid, inta wacda maxaa u dhihi weyde sixirooyinaad tihiin?
Caawi Ilaah iga soo dhawaajiyo.
Maxaa u dhihi weyse?
Hadda walaalo, hadda anigu cabsi baa igu jirto, laakiin hadda wixii ka bilaabatay wiilkan dhibkiisa markuu igu siyaaday, haddeer baan ugu istaagayaa. Dhibkii baa igu siyaaday, wiilkana waxaan arkay zaa'id noqday. Anigu tomorrow ka bilaabato sheekha, adna waan kuu soo gelinayaa. Hadda xilli dambe way jiifaan, adna waan kuu soo gelinayaa. Intii sixirtayna waan fashilaynaa, soo ilama qabtaan.
Haa, walaa anigu shiiqaan u baahanahay, shiiqa sixirka sameeya. Aniga naagahan sameeye ma rabo, aniga shiiqa sixirka sameeyaa u baahanahay inaan.
$1000 baa loo diray ninkan, maxaa kugu dhacaa?
Haye, yaa dir lacagta?
Ninkan $1000 baa loo diray.
Lacagta qofka dirta ma taqaan?
Laba qofood baa dirtay lacagta.
Yaa kala ah?
Anigu haddeer in lay riboodaan ka baqaya walaa, cabsi baa igu jirta, ma garata?
Ee maanta ribada ka cabsan haddii mar lagu boodi lahaaye, noo sheeg labada qof oo dirta lacagta.
Jareertan iyo Hodan Qaasim gabar lahaa dirta, Finland joogto.
Shareerta iyo Hodan Qaasim.
Haa.
Yaa abti, muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa, muud.
Waatana way soo qaadatay, sug sug.
Hay, sii daa.
Mujeedaa, way sidataa wiilkii, anagana waaba u saaranahaba, ilaa way igu maqneed baryaha kan.
Yaa waay qofkaas marka?
Waa Naciimo Cabdi Odawa.
Waa kaasa, anigu haddeer way la yaabaysaa.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Yaa.
والذين جاهدوا فينا لنهدي Ay jirin labadoodaba. Muxuu ahay sanadkii hore si toosa uga soo hadlay oo runta aan ugu sheegay, waa ka warqabtiin walaalihii hore iila joogay. Sidaas daraaddeed waxay la soo istaageen maanta barihii bulshada. Ani TikTok malihi, laakiin markuu YouTube-ka yimaado ayaan arkaa. Halkaani waxay la soo istaageen qofka qofka kale inuu yiraaho qofkaanaa munaafiq waa, qofkaanaa diin male, qofkaanaa sidaan u samayn jirin. In ay Safiya maanta la soo istaagto, macnaha anaaba dhaamo Maxamed Daauud, oo waayo isagoo gurigayga joogo ayuu cod iga duubay, ninkaygu ka duubay, ilmahaygu u diray. Sidaasoo haddana wuxuu rabay inuu gurigayga ku dumiyo. Marka waxaan rabaa qofkuu yahay inaan idin baro oo ay tahay in aniga baabuur la-aana ihaysa markuu dhihi jiray ay beentiiseed walaalihii Danfer meesha la yidhaaha deganaa uu kasoo hadli jiray, oo iyadana ay la ceyn jirtay oo aad ay u ceyn jirtay, ku xadgudbi jirtay, muxuu ahaay ay tiri been ahaa ay duubeen. Ani macnaha TikTok malihi, laakiin markii la keeno.